Bismillaahi araxmaani araxiim. Ururka Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay ku boorinaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool inay tixgeliyaan una hoggaansamaan talooyinka hay-adaha caafimaadka iyo xukuumadda dalalka ay joogaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iska ilaaliyaan warbixinada been abuurka ee social media ka baxa ee argagaxa mujtamaca ku abuuraya, maxaa yeelay qofka aadanaha ah hadduu argagax galo, waxaa ka yaraanaya quwadda difaaca jirkiisa oo isaga difaaci lahaa viruska. Marka waxaan ku boorinaynaa inay macluumaadka caafimaadka ay ka qaataan jihooyinka rasmiga ah ee la xaqiijiyey, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, markay dhibaato jirto ayaa waxaa la ogaadaa qofka wuxuu galo iyo wuxuu gudo ama dabeecaddiisa dhabta ah. Anagana ka mujtamaca Soomaaliyeed oo diyaasbarada jooga, waxaana laga baahan yahay inaan tusno ummadaha aan la noolnahay khiyamkii iyo dabeecad wanaaggiina lagu yaqiinay ee ahaa islaamnimada, karamka, sharafta iyo martisoorka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan la dhaqanna si fiican mujtamaca aan la noolnahay, gaar ahaan waqtiyada dhibaatada ay jirto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayntii, xanuunkan Ilaah baa keenay, Ilaah baana qaadi karo. Annaga dhinaceenna aan la imaano asbaabta iyo taxadarkii, Ilaahayna aan barino, Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan dembi dhaaf weydiisano, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay intuu xanuunkan ku dhacay Ilaahay ha ka caafiyo, inta kalena Ilaahay ha ka ilaaliyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan oo haddana soo foodhaya inaan si farxad leh ku soonno oo aan masaajideenna ku noqono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidana aan si farxad leh anagoo oo midaysan aan ku ciidno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa Baazi Busuri oo ku hadlaya magaca Ururka Qurbajoogta Soomaaliyeed. Baaraka Allaahu fiikum.